Yaaqbariweyne waxaa haatan ka dhacay dil oo loo geystay darawal moota Faycon waday, waxaana dilay maleeshiyaad hubaysan, kadibna goobtii ayay isaga baxsadeen. Deegaanka Yaaqbir Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkii u dambeeyey ay ahayd mid nabdoon, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo halkaasi ay geysay, ayaa maleeshiyaad hubaysan waxa ay ka geysteen dil darawal mootafaycon ah. Ehelada marxuumka la dila ayaa sheegay in dilkan uu daba socdo dilal aanooyin qabiil oo hore uga dhacay magaalada Yaaqbir Weyne, waxayna dalbanayaan in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey kooxdii dishay Ilyaas, islamarkaana lasoo taago maxkamadda. Ilo kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in wixii ka dambeeyey xabajoojinta la kala dhex galay maleeshiyaadkii ku dagaalamayay Yaaqbir Weyne ayna xasiloon tahay magaaladaas, waxaana si tartiib tartiiba u soo noqonayay isdhexgalka bulshada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana howlgal ka dhan ah waxa ay ka wadaan deegaanka Yaaqbir Weyne, waxaana la sheegayaa in darawalkaasi mootofaykonka ah ay loo geystay dil, waxaana u geystay maleeshiyaad hubaysan. Wixii warar ee ka soo kordha iyo laamaha ammaanka oo ku daba jira dilkaas dadkii ka dambeeyey, halkan oo Hiiraaweyn ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.